يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله مني وإياكم منها. ثم أما بعد، أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haddii Allaha awoodda le uu noo ogolaado, in sha Allahu tacaala caawa waxaan waxoogaa ka daraasayn doonaa axkaamta ku soo aroortay bisha Ramadaan, axkaam asiyaam. Maxaa jira, waxay nagu soo aadan sidaad ogtihiin bishii Ramadaan ee fadliga badnayd. In sha Allahu tacaala fadaa'isheeda iyo waxa ku soo aroorayna gooni baa looga hadli hadda, laakiin caawa inagu waxaynu ka hadlay oo keliya in sha Allahu tacaala bacd alaxkaam, qeyb ka mida axkaamta bisha Ramadaan loo baahan yahay, wuxuu qofku iska ilaaliyo oo soonka ka burinaya iyo waxyaabaha qaar oo la rabo inuu sameeyo. Soomku walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, laysa min khasaa'isi hadihi alumma. Marka koowaadba soomku horta ma aha ummadeennan muxamediyada gooni kuma ah, bal waxaa inala wadaaga soonka ummadihii hore ayaa nala wadaagi jiray. Allah subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun buu leeyahy. War dadkii iimaanka laga helayow, ahlu iimaanka ahaayow, waxaa la idinku waajibiyey oo la idinku farad yeelay soonka sida ummadihii horeba loogu farad yeelay, oo keligiin ma tihiin. Cillada ama xikmadda ku jirtana soomka waxay noqonaysaa lacallakum tattaquun, in cabsi Ilaahay laga helo. Soonka walaalayaal waad ogtihiin, dadka isbeddel baa dhaca, waxaa dhaca huduu baa dhaca, waxaa soo degta raxmad baa soo degta, shayaadiintaa la xirxiraa. Waxaasoo dhani markay yimaadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadku way ka baqayaan. Haddii shaydaankiiba laga xiro ummaddu, markaa Ilaahay cabsidiisaa soo degi oo Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Marka cilada Ramadaanka ama tacliilka lagu cileeyey lacallakum tattaquun baa leeyahy, inaad baqdaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka cabsataan. Waxaan marka insha Allah muxaadaradeenu noqon doontaa calaa shakli ajwiba, qaab u socda Aayaad iyo axaadiista lafdigooda badan ma sardinayno, bal waxaan u banbaxaynaa inaan axkaam sheegno. Xukumkaas waa sidaa in sha Allahu tacaala aan idhaahno. Bisha Ramadaan bilashadeeda waxaa ku filan isbaatkeeda iyo inay sugnaato hal qof inuu arko, hal ruux oo dadka kamida muslimiinta ah. Haddii bisha Ramadaan uu soo sheego, waa lagu soomi waana lagu afuri. Culimadu waxay geliyaan khilaaf gabadha, qofka dumarka ah ayaa la geliyaa. Waad ogtihiin oo dumarka shahaadadooda ma u dhigantaa ta ragga, ma laba xabaa laysku qabanayaa? Waa masale nooca ku saabsan. Sida raajixana waxay leeyihiin gabadha keligeed lama ictimaadi karo, laakiin hal qof haddii uu soo sheego bishii Ramadaan uu yidhaahdo way bilatay, fii asaxi qowlay alculamaa, waa mas'ale khilaaf ku jiro, laakiin sida raajixa waa la ictimaadi. Waxaa kale oo bisha inay bilatay ku filan haddii la iclaamiyo oo dowlad islaam ah tiifigeedii iyo idaacaddeedii iyo miidiyihii ku saabsanaa dadkii muslimiinta ay lahaayeen waddan kamida waddamada muslimiinta laga iclaamiyo oo la sheego, iyaduna waxay noqotaa arrin daliil labaad oo iyadana dadku ay ku soomayaan. Laakiin waxaan bannaanayn in la ictimaado ataqaawiim, waxaa la yidhaahdo ashahriya. Taqaawiimtu waxaa weeye waxyaabaha sanadka dhan ama bilaha lagu sheego kalendarka iyo wixii lamidka ah. Marka howlahaas oo kale lama ictimaadi karo. Maxaa jira? Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Bisha Ramadaan aragtideedana ku sooma, aragtideedana ku afura. Haddii masaladu sidaas tahay, ka waran taqwiimka aan qorannay iyo kalendarka la diyaariyey sanad ka hor ee loogu talagalay inay biluhu sidaa iyo sidaa noqdaan? Wax walbaa iska bedeli kara. Maxaa jira? Bisha Ramadaan ama bilaha shuhuurta muslimka waxaa suuragala inay noqoto 29, waxaa suuragaloo kale inay noqoto 30. Haddii ay sidaas tahay, marka waxaaba suuragala iyadoo inoogu qoran tahay calendarkii inay noqoto 30, inay 29 ay noqoto. Sidaas darteed taqaawiimtaa la qortay ee meelaha ku dhadhegan iyada laguma soomi karo. Waxaa lagu soomaa uun aragtida. Aragtidaa marka qof muslimiinta kamid a hadduu arko waa nagu filan tahay inaan nidhaahno waa in meeshan laga arko magaalada Seattle oo kale mathalan bishii. Waxba shardi ma muslimiintu haddii ay sheegaan, Sacuudi Carabiya haddii laga soo sheego, waddan kale Soomaaliya haddii laga sheego, waddan muslima haddii uu sheego, dad muslimiinihina ay qiraan inay arkeen, waa lagu soomayaa. Ayib, haddii marka man saama 28 yawman, qofkii soomaa 28 maalmood, waa suuragal inay dhacdo mararka qaarkood inay dadku 28 maalmood ay soomaan. Waad aragteen mararka qaar bay ku dhacda oo si loo afuriyaa ummadda. Haddii ay dhacdo in 28 maalmood la soomo, soonkaa maalin baa ka maqan ugu yaraan. Maxaa jira? Bishu 29na way noqotaa, 20 30na way noqotaa, laakiin 28 ma noqoto. Sidaas darteed qofkii 28 maalmood soomaa maalin ayaa ka maqan. Masalada kale walaalayaal, taariku salaa, qofka salaada ka taga oo camdi uga taga biduuni khilaaf, taa iyada khilaafa ma leh, salaada ruuxa ka taga oo kas uga taga, masaladaa xukumkiisu muxuu noqon? Hadduu ruuxu salaada ka tago kasna uga tago, xukumkiisu muxuu noqon? Wuu ku gaaloobayaa. Kufrigaasna waa kufr akbar ah, mukhrijun can ilmilla ah, waa gaalnimo weyn oo islaamka ruuxa ka saaraysa.
Haddii marka qofka uu ka salaada uga tago, sida aada og tihiin dad badan oo dadkeenna inaynan soomi jir, inaynan salaad ayna tukanayn, hadduu kas qofku salaada uga tago, laakiin waxaa laga yaabaa inuu sooman yahay, sooman yahay, salaadiina waa ka tegey. Waxaa weeye laa yasixu sawmuhu wa cibaadatuhu jamiican, soomkiisa iyo cibaadadiisa iyo waxa uu samayn oo dhan cala alqowli araajix, sida xoog badan haddii la qabto, waxba kama jiraan. Maxaa jira? Qofkan waa gaaloobay. Haddii uu gaaloobayna, hadda qof gaala salaadiibu uga baxay islaamka. Haddii uu gaaloobay marka soon muxuu qabanayaa? Sideedaba mushriga iyo qofka gaalka ah